Xuseen Axmed Ururkaana soo istaagay, xildhibaanadii waa noo qoriyeyna maaha cidda xildhibaanada soo qorta madaxweyne dadkaysa isagaa sheegi doona halkaa halkaa tahay 66 xildhibaan waa noo qoriyey baa tiri. Adiga haa, xildhibaanada waa noo qoriyey, xildhibaanada waa noo qoriyey baad markhaati abare shirguddoonka qoraya awoodda madaxweynaha, awoodda aad ku leedahay guddiga khilaafaadka aad 66 ku soo xushay adaa sheegi doona. Saasaasay hayso adaa halka markhaatinimada lama codeynayo, ma codaynayno, dhegeysan halkaas dhegeysan odanaya. Haddii lifaaqo soo bixi waayo oo baarlamaanka saan uga shaqeeyo waayo, doorasha dhici mayso ogaada. Meel walba qoryo iyo taangiyo iyo baa taagan iyo hub. Ka daaya baan kale oo fasilnay golaha buuqa ka daaya mudanayaal. Ogolaada waa hadasheen inay dadku hadlaan, mudanayaashana kale hadlaan. Sidaa waxba ku socon maaya, ninka ku fahmaysaa doorasho dadku ma aadi karo. Doorasho dadku wuxuu ku aadi karaa waa ogol. Innagaa sababnay, halkaasaynu kaga shaqaynay wax kabeddelkii dastuurka, innagaa ansixinay, innagaa lifaaqaynu laabnay, doorashadii halfway bay ku istaagtay. Waa halkaa jugjug, halkaaga joog. Dalku xal buu rabay. Marka weli waxaan arkayay xildhibaanaasha hadal fiican oo ahaa xal siyaasadeed buu u baahan yahay, xal siyaasadeed hala radiyo buuri, wuuna ku mahadsan yahay. Laakiin wuxuu ku xejiyey inuu halkaas soo istaago miisaanta garaaco yidhahdo shirgudoon maali karaa. Shirgudoonkii haddaanay hadlin, sidee baa xal siyaasadeed loo raadinaya? Golaha ma idinkaa fadhiisanaya hadhow? Golaha ma idinkaa fadhiisanaya? Dawada weydiiyey. Mudanayaa, markaa ka daaya, ka daaya. Axmedada saaxiibkaa baa tahay, rag baan kugu jeclaa, waa wada shaqaynaynay, laakiin dee tanaynu ku kala aragtiduwanay socon mayso waxaad wadaan. Waddanku wuxuu u baahan yahay aragti siyaasadeed oo laga midaysan yahay. Haatan iyo mudanayaa, fadhigeena horta maanta waa loo geysanaynaa. Warbaahinta aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan idinka raaligelinayaa inaad la kulanteen kuwo badan, laakiin waxaan ka ballan qaadayaa jawaab celintii maxkamadda ku socotay waa tan, waa laydin siinayaa iyadoo seexan oo shaaqaysan. Shacabkana waa la wadaagaysaan, shacabkana waa la wadaagaysaan, waana mahadsantihiin. Maxkamadda dastuuriga qoraalkii ay soo saartayna waddo sharciga umay marin, waddo sharciga umay marin. Jawaabteediina waa la siinaynaa, qoraalkiina waa kan. Oo waxaan la wadaagaya golaha waxay ahayd jawaab celinta inaan la wadaagno, laakiin xaq uma laha iyagu inay u codeeyaan. Go'aankaa waxa iskale shirgudoonka inay jawaab ka bixiyaan, waana bixiyaan. Waa mahadsantihiin mudanayaal, fadhiguna waa inoo xidhan yahay, waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.